Wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland Mustafa Maxamuud Cali iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka Sahal Maxamed Jaamac oo si wada jira shir jaraa'id ugu qabtay wasaaradda cadaaladda ayaa baaq nabadeed u diray beelo walaalaa oo dhowaan ku dagaalamay bariga gobolka Sanaag.
Beelahaas waxaan ugu baaqanaa baaq nabadeed. Labada dhinacba waxaan leenahay nabadda adkeeya, dagaalka ha la joojiyo, maadaama aan la kala tegayn. Waxaan u sheegayaa maanta intay maqlaysaba ee reer Sanaaga ama ummadda Somalilandba ah, dagaal kasta oo dhaca nabad baa ka dambaysa. Dagaal weligii sii socdaa ma jiro, qolo qolo dhammaynaysaana ma jirto. Marka caqliga saliimka wuxuu ina siinayaa, war dagaal kasta oo dhaca hadday nabadiba ka dambaynayso oo hadhow laysu imanayo, maxaynu isu dilaynaa? Ninka colaadda hurinayaase muxuu u hurinayaa? Waxa weeye kolley waa la heshiinayaa oo la kala tegi maayo. Adaa ku aakhira waayaya, adaa ku dhimanaya, adaa dhiig ku gelaya. Ninka colaadda hurinaya baan la hadlayaa. Waxaa kale oo iyaduna maanta ummadda reer Sanaag, ummadda Somaliland iyo caqliga bini aadamka ah ee saliimka ahba ceeb ku ah, iyadoo adduunkii oo dhan ay ka socoto masiibo la yidhahdo coronavirus, oo adduunkiiba yaaban yahay oo qiyaama taagan yahay oo yaa qiilana yaa wiilana la taagan yahay, in nin cidi qori sidato haddeer oo dagaal u socoto, taasaa iyaduna wax lala yaabo ah. War maanta maalin la dagaalamo maaha.
Leeyahay odayaasha, waxgaradka, culimada, maaqaan culimadii beryahan ma arko aan culimadii walaa iyaduna dee siyaasad bay gashay, waa badatay. Culimadii xumaha ka hortegi jirtay in reer Sanaag si mid ah uga wada hortagaan oo meeshaa dee waxbaa beelaa degan baa leeyi jiray. War beelihii kale maye maxay u daawanayaan? Maxay arrimaha noocaasa? Ileen unsur akhaaka daaliman oo madluuman baa la yidhi. Walaalkaa hadduu khaldan yahay, hadduu khaldan yahay, daalim yahay, unsur akhaaka daaliman oo madluuman. Haddii la dulmay iyo hadduu daalim yahay labadaba qabashu kaaga baahan yahay inaad wax la qabato. Waxaa laydinka baahan yahay beelihiina kale sidii nabadda aynu ku soo wadnay inaad ku wadaan. Haddii xaajo dhammaan weydo, waxbaa siyaado ku ama waxbaa ka dhiman. Waxaan leeyahay deegaanka waa wada deganaan jirteen, daaqsintiisa waa la ogolyahay. Hadda waxa la isku hayaa waa degaameyn. Taana iyada inaad taagan inoo ka dhigtaanoo aan maanta la degaamayne dadku sidiisii u wadaaqo wada noolaado.
Dagaalkaasi labada beelood oo walaalaha dhowaan dhex maray, wasiirka cadaaladda Somaliland waxa uu ku eedeeyey islamarkaana farta ku fiiqay qurbajoogga deegaankaasi ka soo jeeda.
Qurba joogta dagaalka hurinaysa waxaanu leenahay, war Ilaahay ka baqa. Haddaad jaanis hesheen, Ilaahay idinka jaanis idin siiyey, meel nabada aad joogtaan, xoogaa shilima aad hesheen, shilinkiina ha ku bixinina in qof bini aadana dhiiggiisu daato oo weliba walaalkiina waan idinka fogeyn. Qurba joogta waxaanu leenahay, adeerow naga daaya dhibka haddaydan dalka waxba kusoo kordhinayn. Insha Allahu waxaan rajaynaynaa arrintaas, Ilaahay baanu u baryaynaa in arrintaasu inaga soo dhammaato.
Betri Koosaar Maxamuud, telefishinka Sahan, Hargeysa.